Weriye Haradigeed, adiga iyo bahdaada saxaafaddaba waa idin salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba subax wanaagsan. Ilaahay maalin wanaagsan ha inooga dhigo, wiig wanaagsan, bil wanaagsan iyo sanad wanaagsan Allah inooga yeelo. Intaa ka bacdi, saaka waxaan halkan rabnaa inaan ku soo jeedinno warbixin kooban, haddii Ilaahay idmo, anagoo soo dulmari doona muddadii haddeer dhowr iyo tobanka casho ahayd oo aynan ku kulmin hawada, aynan ku kulmin, taasoo aan rabno inaan in yar dul marro waxyaalihii intaas jiray iyo wixii qabsoomay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa xaqiiqda jirta dhowr iyo tobanka casho oo aynu hawada ku kala maqnayn, laakiin aan war isku keenseeganayn, inaan wixii dhacay iyo wixii jiray aan isla socodsiino. Muddo hadda laga joogo 15 casho waxaa ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee magaalada ilaa saddex qaybood oo ka mid ah ay damceen maamulka Muuse Biixi maleeshiyadiisu inay ka soo galaan, ayna ku guuldaraysteen. Dhibaatada baahsan oo naf iyo maalbalena ay ku geysteen. Intii ka dambaysay waxaa dhacday, ma ayan dhicin dagaal toosa oo la yskaga horyimid sidii kuwii hore oo kale oo muddada soconayey, laakiin waxaa jiray dagaal hoose oo maalin walba soconaya oo geysanayay dhimasho iyo dhaawac oo aan maalin qura joogsan, hadday jimco tahay iyo hadday maalin kale oo la cibaadaysanaya tahay toonna. Sidii bay u soconaysay duqayntii, sidii bay u soconaysay weerarkii, laakiin xoogagii horoo badan mayan lahayn. Taasina dee waa tamardarrada ka dhacday ciidankii ama maleysiyadii Muuse Biixi. Taasi waxay ahayd dhacdooyinkii dagaal ee jiray. Waxaynu ognahay dhammaan dadkii reer SSC, laga soo bilaabo Buuro Wadal ilaa iyo Guumays, dadkii degganaa magaalada caasimadda hadday tahay, degmooyinka hadday tahay iyo tuulooyinka hadday tahayba, dhammaan inay ka qaxeen inta laamiga ah. Maataduna iyadoo ka fekeraysa ama ka cabsi qabta dagaalada dartood inay ka qaxeen, welina ay ku maqan yihiin bannaanadii iyo meelihii duurka ahaa. Wax ugu soo kordhayna aanay jirin, wax kaga dhacay mooyaane, dhibaatooyin badanna ay ku hayaan ilaa haddeer. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaannu jawaab kooban ka bixiyo xabad joojinta maalin walba Muuse Biixi ama kuwa u shaqeeya isaga ee ugu magacaaban boosaska ugu magacaaban la soo saarayo. Horta xabad joojin ka hirgashay Sool ma jirto. Lascaanood gudaheeda xabad ka hirgashay, xabad joojin ka dhaqan gashay ma jirto. Maalin walbana waxaa socda dagaalka. Saaka ugu dambaysay hobiyayaashii la soo riday waa kuwa kan, maxaan ku idhaahdaa, waa kuwan halkan yaalla. Wixii hadhaadigoodii waa kan oo laga soo qaaday meelihii uu ku dhacay iyo guryihii. Waa kaa hadhaadigoodii, hadhaadigoodii waa kaas. Waa kuwii saaka soo dhacay oo la soo riday weeye. Waa kuwii saaka la riday ee ku dhacay guryaha. Nasiib wanaag dee guryahu waa cidla oo cid joogtaa ma jirto. Sidaa darteed waxay geysteen oo aan khasaare burbur ahayni ma dhicin. Sidaasay muujinaysaa xabad joojintan ay ku celcelinayaan mas-uuliyiinta ama nimanka maamulka Hargeysa ka tirsan, oo haddii ay ugu sarreeyaan iyo hadday ugu hooseeyaanba ay leeyihiin xabad baa joogsatay. Horta xabaday joojiyeen ma jirto. Annaguna waxaanu ku urursannay inaannu difaac gallo, sugno marka ay soo weerar qaadaan. Waxaanu ixtiraamaynay wadahadalladii la waday, dowladaha deriska ahi ay wadeen, gaar ahaan Etoobiya ay waday baanu ixtiraamaynay. Codsigii ay noo soo jeediyeen baanu dhowraynay oo ahaa inaan qaadanno xabad joojinta. Waxaanu caddaynaynaa inaanu qaadannay oo 15-kaa casho In nala soo weeraro mooyaane aanan weerarna geysan, gaadmana geysan, toosna wax ugu geysan. Taasi waa taas. Caalamka iyo cid kastana waa ogeysiinaynaa, Muuse ma hirgelin wuxuu ballan qaaday. Waxaa hadalka lagu badiyaa oo maamulka Waqooyi Galbeed Hargeysa Muuse Biixi ay mar walba ku celceliyaan tabasho. Waxaanu leenahay halkan tabasho ma taallo, waxba taban mayno, waxaanu tabanaynaa ma jirto. Xilligii tabasho aanu ku jirna oo aanu wax tabanaana haddeer nooma fura. Waxaanu leenahay oo ku celinaynaa arrintaa, ku celinaynaa, war tabasha ma jirto, wadahadal aanu wax kaga tabanayno wax ku sheeganaynaana ma jirto. Kala guuraye yayna isqoomamayn. Wax isugu keen hadhay Muuse Biixiyow, maamulkaasow, wax isugu keen hadhay ma jiraan. Maalin cad baynu kala guuray, sir iyo hoosba waxbaynu isugu sheegnay, kor iyo hoosba waanu u sheegnay. Wada hadal ku salaysan tabasho ma qabno, noomana yaallo. Wada hadal kale oo la isugu yimaadaa wuxuu ku dhici karaa maamulka Muuse Biixi oo ka baxa deegaanka ama degmada Laascaanood ka baxa oo gaadha, taasaanu wadahadal ku geli karnaa. Sababtu waxaa weeye dadkayagii, maatadayadii iyo carruurtayadii, waayeelkayagii, waxgaradkayagii dhammaan waxay ku dayacan yihiin dhul aan cidina deganayn oo nololi ka suurto gelin oo nololi ka abuurayn bay ku dayacan yihiin. Waa wixii aad geysatay, waxbaba kaagama haysanno. Waxaanu ku leenahay ciidanka ka dulqaad magaalada. Waad og tahay waddadii bariga adigaa fadhiya, tii waqooyina adigaa fadhiya, tii nugaaleedna waad fadhidaa. Maxay tahay wadahadalka la furi karaa? Reerkayaga iyo dadkayaga iyo maatadayadiina cidlay ku maqan tahay oo haad iyo haan raawi kaga dherge. Tan labaad, lama arag oo lama maqal aan ku dilo, aan ku dul joogo, aan ku dhaco, ilana hadal. Meelay ka dhacday iyo meelay ka hirgasho anugu garan maayo, annaguna garan mayno. Haddaannu istusnay oo si walba u eegnay oo dhinac walba u rognay, waannu ka weynay halkaa, waynooga muuqan weyday. Wadahadal ka sokeeya oo ka sokeeya inaannu la gallo maamulkaa innaba nagama suurtoobayso, innaba nagama suurtoobayso. Waanu ognahay yeeli maysid oo yeeli maysaan, oo adigaannu ku aragnaa, oo kuwa kula shaqeeyaannu u jeednaa, oo kuwa aad muxuu ahaa soo aad soo kicinaysaan baanu aragnaa, oo dhiigga iyagaad ku dabaaldegtaan oo xaflada u dhiganaysaan, xabaalo wadareerka iyagaad ku faraxsan tihiin. Dhimashada iyo dhaawaca gaadhay iyo burburka baa idiin ah farxad. Ninka intaa qaba iyo ninkii loo geystay inagu meelay ku wada hadli karaan garan maayo. Annagoo waxaasoo dhan aragna, haddana waxaanu oggol lahay maalintaad oog tagto inaannu wada hadal gallo, wixii aynu ku heshiinay iyo waxaynu ku heshiin karinba inaynu maalintaa isula nimaadno. Laakiin inta ka horraysa wada hadal aanu gelaynaa haba yaraatee ma jiro. Waxaan maqlayey heshiis baa dhacay, wada hadal baa noo socda, waxbaa noo hagaagsan. Wax noo hagaagsani ma jiraan. Sir iyo saactoonna kumaynu heshiin, waxaynu isla garanoo meel dhiganay ma jirto. Odayaashii aad ka soo abaabusheen Hargeyso, Hargeysa aad ka soo dirteenna caynabay joogeen, caynabayna ka soo noqdeen. Bal hadda cidday la hadleen iyo cidday heshiiska kula galeen idinkaa sheegi doona, annagu ma hayno. Waxaan rabaa dhammaan ummadda reer SSC, ummadda reer SSC inaan halkan fariin uga diro. Fariintaasi waxaa weeye, Muuse iyo maamulkiisii nabad waa diideen, xabad joojinna waa diideen. Waxay ku go'aansadeen inay xabad Iyo xoog sidii ay Sool ku qabsadaan, sidii ay ugu haysan jireenna ugu haystaan, wixii ay ka geysan jireen iyo wax ka daranna ay ku sii wadaan. Reer SSC-yow, taladii Muuse halkaasay ku soo biyobeeshay. Waxaannu aad iyo aad idinku bogaadinaynaa, waan halkan idinkaga hambalyaynaynaa haddaanu nahay guddidii 33-ka ahayd, wanaaggii aad samayseen, halgankii aad gasheen, jamaahiirtiinnii aad isgarab taagteen, naf iyo maalna aad rag iyo dumar idinkoo aan u kala hadhin aad ku bixiseen. Waxaan leenahay hawshu weli waa sideedii, wax isbedelena ma jiraan. Hawlkama daale weli waa hogadii. Ciidankii Muuse weli waa dul joogaa, maalin walbana weerar buu yahay. Waxaa laydinka rabaa sidii aad difaaciinna u adkaysan lahaydeen, difaaciinna sa aad u adkaysan lahaydeen, wixii aad ku dari kartaanna aad ku dartaan. Wixii aad qabateen waa idinku bogaadinaynaa. Waxa dambena waxaanu leenahay guntiga dhiisha iskaga dhiga, halka aad joogtaan ha ka soo noqonina, inaad ka sii durkisaan mooyaane ha ka soo noqonina. Ciidamada uu leeyahay Muuse Biixi shalay lahaa ha baxeen, ciidamo dheeraadii halkan ma joogaan. Waxaad la dagaalantay oo aad ishaysaan waa SSC. Waxaad meesha ku loolamaysaan oo dhibaatada aad u geysanaysaana waa SSC. Kuwa aad qaxisay iyo kuwa aad dishay iyo kuwa aad dhaawacday oo kumaankunka iyo boqolaalka dhaafaya waa SSC weeye. Cid ku dheeraadi ma jirto. Haddaad cid kale ku og tahay oo muxuuaha aad dhibaato u geysatay, adaa sheegi doona, idinkaa sheegi doona. Haddii laga tegi waayo kuwa hiilka ku yimi ee Soomaaliyeed, waa soo dhowaynaynaa. Kuwa Daarood baanu soo dhowaynaynaa, kuwa Harti baanu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo bili'aadannimadu dhab ka tahay oo dhibaatada gobolka lagu hayo ka damqanaysa baanu ku soo dhowaynaynaa. Hadday intaasi ku dhibayso oo ay ku dhibi weyday wixii aad geysatay, horaad ugu macaashteen raggiinna halkaa joogaa, horaad ugu macaashteen dhiigga Soomaaliyeed, wasiiraad ku noqoteen, madaxweyneyaal baad ku noqoteen, darajooyin iyo boqoraad ku gaadheen haddaad doontid. Haddana Sool anigu wax kaaga soo kordhaya garan maayo. Sool wax idinka kordhaya oo kaaga kordhaya adigoo maanta 80 jira Muusow, waxa kaaga kordhaya oo aan if iyo aakhira seeg ahayn anigu garan maayo. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay talada tala wiyeela oo rasiina oo waayeel iyo waxgarad ka taliyeen ka dhig. Meesha wax lagu qaybsan karo ama meesha lagu wada hadli karo oo wax laysku odhan karo tag, dadkana madaxooda uga dhaqaaq. Intaad sidaa tahay nabad dooni maysid, umana socotaan. Riwaayadda iyo maradhaamaduna way iska dhammaanayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hay-adaha adduunka humanitarianka iyo beesha caalamka, anagoo israacinaya ummaddii ka qaxday gobolka Sool ka qaxday ee boqolaalka kun dhaaftay ee weli ku dayacan dhulka aan nolosha nololiba ka hirgeli karin, oo aan waxbarashada lahayn, oo aan caafimaadka lahayn, oo aan biyaha lahayn, oo aan hoyga lahayn, oo qoraxda iyo dhaxantu haysaa. Waa ummad bini aadana una baahan sida adduunka loo taageero oo loo caawiyo in loo caawiyo. Wixii hore aad qabateen iyo dadaalka aad samaynaysaan waa idinka mahad celinayna.